Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Kalam College. Aad baan idin wada salaamaya. Kusoo dhawaada Kalam College, kuliyaddii luuqadaha. Maanta barnaamijkeeni Ask Macalin Mahdi. Insha Allah waxaan isla qaadanaynaa dhowr su-aalood oo ku saabsan barashada luuqadda cusub. Marka ardayda noogu jirta Kalaam College, baraha bulshada, Instagram-ka, TikTok-ta, YouTube-ka, aad baan idin wada salaamaya. Insha Allah maanta wixii su-aalaad qabtaan ku saabsan barashada luuqadda cusub, commentska hoosta inoogu soo qor insha Allah. Marka waan isla qaadanaynaa, ilaa 20 daqiiqaanu ku jirnaa. Ardayda kusoo jirta imika ama soo gashay, aad baan idin wada salaamayaa. Bartaad joogtaan ee aad naga daawanaysaana hoosta kusoo qora iyo su-aashii aad ka qabtaan barashada luuqadda. Haddaba su-aalaha inta ugu badan ardayda aanu maanta na soo weydiiyaan waxay ku saabsanaan yihiin inta badan: maalinkee baan horeysiiyaa? Muddo intee leeg baa ku baran karaa? Maxaa la dhahaa, writingka seenu xoojin karaa? Su-aalo fara badan oo aanu kasoo jawaabna ayaa kamid ah. Laakiin su-aashan doonaya maanta inaan diga jawaabo waxa weyaan: macalin, sideen u joogteyn karaa, sideen u joogteyn karaa ama sideen guul uga gaari karaa barashada luuqadda cusub? Waayo waa arrin badanaa ardayda su-aashaasi nama soo weydiiyaan, laakiinse markay ku adkaato ama ay guusha ay gaari waayaan kadib ay su-aashaas weydiiyaan. Marka ardayga wuxuu soo oranaya: maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa maqan? Sababtaad uga hadli kar laada waa maxay? Maxaad samaysay? Maxaanad samayn? Su-aalahaasoo dhan waa inu qofka horta isweydiiya. Marka motivationkan doon inaan ka hadalno. Badanaa ardaydu markay kuliyadda soo gelayaan xiisee kusoo galaan, inta go-aan adag kusoo gasha waa yarta. Badanaa waxay kusoo galayaan waa xiiso oo ama maxaa la dhahaa, xiisihoo yaro kacay ama hawl yaroo dan yar kasoo dhex gashay ama waxay imika u baahan yihiin, sababtay doonayaan luqadda inay u bartaan. Marka badanaa markay xiisaha kusoo galaan, dhowr bilood markay dhigtaan, bil, 2 bilood, 3 bilood, xiisahaasi uu dhamaada. Marka joogteyntii ayaa meesha ka dhex baxaysa ardayda. Laakiinse go-aan adag kusoo gasha, waxaan ognaa kuwaasi bilo ilaa dhammaad mana kala haraan, casharna ma dhaafo, laylisna ma dhaafo, macalinka wuxuu dirana markii bay kasoo shaqeynayaan, ilaan qofkani waxa weeye markii hore buu soo qorshaystay. Marka guusha haddaad doonayso inaad ka gaadho waxbarasho kastaba ama nolosha sideedaba, waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan wax loo yaqaano joogteyn. Joogteyn maahana joogteyn wax weyn. Ardayda waxay u haystaan marmarka qaar bay koraya: macalin, khamiistii jimcahan soo raacnaya. Ma xuma, ardayda qaar baa dee shanta cishee kale ama wiig oo dhanba mashquula oo maalinta ama labada cishuun waqti yar heli kara la garta. Laakiinse dadka qaar baa jira iyagoo maanta heli kara nus saac ama saacad oo isle un aduu khamiis ama jimcaad soo wada diri doonta, afarta shanta cashar ee lagu diray toddobaadka hal mar baad soo raacin, hadhowna maalinta kalena hawl kalun baa kasoo dhex gasha, wixii baa isku urura. Marka joogteynta waxaa loo yaqaana waxa weeyaan maalin kastaba waqtigaad ugu talagashay inaad bartiisa dhigto, hadday noqoto nus saac, hadday noqoto saacad, inaad iska goyso, aada waqtigaaga maamulato, maamusho, aada waqtigaana ugu talagasho wixii aad ugu talagashay, wax kale aanaad ku fulin. Tusaale oo kale, imika waxaan xasuustaa nin aan wada shaqayn jirnay oo Holandiis ahaan jiray oo gymku tegi jiray shaqada kadib. Marka dhowr jeer bay nimanku qaar la ballameen. Marka gaalada waad iska garanaysaa, qaar markay shaqada ka baxaan meelahooda iska aagaan, baararkooda, waxooda dhan. Marka anna maa raaci jirin, ninkan kalena muu raaci jirin, lakiin ninkan nin gaal baabu ahaa. Marka maalin baan weydiiyey, waxaan ku yiri: aduu horta muslimna matid, gaal baa tahay, maxaad raggan u raaci weyday? Maxaa kugu dhacay? Maxaad uga hadhay? Waxaan doonaya is weydiiy, ma masle ma diin kaluu leeyahay, ma wax kaluu aaminsan yahay, mise khamrigaan u cabin? Maxaa ku dhacay? Marka markii dambe uu yiri: maya, waqtigaa waxaan ugu talagalay naftayda iyo caafimaadkayga. Marka wuxuu yidhi: waqtiga caafimaadkayga aan ka shaqeeya. Wuxuu yidhi: maadaama aan ogahay caafimaadkayga inuu yahay kaalinta ugu muhiimsan, dee waa gaal isagoo, caafimaadka wax walba, iimaanka ma jiro, laakiin caafimaadka wax walba igaga muhiimsan buu yidhi. Marka maalinta iga haysaan isleeyahay israacno ama aan tago, waqti kale aan ka dhigta, ama gymka markaan soo dhammaysto kadib aan ka daba tagaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay: waqtigaa waa ballan aan naftayda la galay, cid kalena ma doonay inay iga soo dhex gasho. Marka waxaan is idhi, maxaa ninkan ku sababaya inuu waxaasoo juhdi geliyo, haddana koley noloshan adduunkeeda aanu ka faa'iidaysanayn badda adduun iyo aakhiraba? Marka waan isku dayay dacwada inaan siiyo, aan diinta yaro fahansiiyo, inkastoo Allahu aclam imika halkuu ku dambeeyey. Laakiin bini aadamka waxaad ogaanaysa waxa weeyaan wixii adigu aad qorshaysato waa inaad ku dabaqda. Wax kasta lagugu yeero, wax kastoo wanaagsan, wax kastoo xun, waa inaad iska ilaalin karta. Marka muhiimadda waxa weeyaan, adigu haddaad tahay arday, haddaad tahay qof shaqaale, haddaad tahay qof waalid ama ubad kornaya.
Waqtiga dhinac kasta waa lagaa jiidanaya, wanaagii xumaan baa lagu jiidanaya. Marka adigu haddii aanad kala saari karayn, waxay noqonaysaa maalin walba dib u dhac oo maalin walba jah wareer, hawshaada inaad kolba dib aada u dhigato ama wixii adigu danta kaaga jirtay aada fulin weydo. Marka halkaasi caqabad badan kaaga iman karaan. Marka waa inaad barataa ereyga laga yaqaano maya. Sida ninkaa gaalkaba waxaan gaalada kale sameynaya u diiday, laakiinse naftiisunbaad u diidaysa. Waqtigaa ula balamay ayuu yiri waqti kale ma siin karo. Marka jadwalkiisa haddaad la hadashood ku tiraahdo, "Hebelow, waqtigaa inoo kaale," "Mashquul baan qornaya." Marka dambe baad ogaanaysaa gym ku tegay ama uu ordaya ama uu soo wareegaya. Laakiin nafsi biniaadanka waxaa laga hadlaya waxa weeyaan wax walba aad joogtayso ayaad ka faaidaysanaysaa, wax walbo aad joogtayso ayaad ka faaidaysanaysaa wanaaga. Tusaale oo kale macal sadaqada, maxaana la yidhi? Sadaqada markaad bixinayso, inta yar ee aad bixiso ee maalin walba joogtaa ama camalka wanaagsan ee joogtada aad ku qabato ayaa ka wanaagsan wax weyn oo buuran aada hal mar qof siiso. Marka intaad maalin walba wax yar aad siinayso ayaa kaaga kheyr badan inaad hal mar qof. Way wanaagsanta haddaad awooddo inaad qof wax weyn siiso, aad aada uga farxiso, laakiin joogtayntaas cibaadada saasoo kale, wixii aad maalin kastaba qaban karto inaad joogtayso. Marka ardayda inta badana ma fahansana casharadan loo dirayo. Waxa weya waa loo soo gaagaabiyey, waa loo soo yareeyey, waa loo soo fudeediyey. Ardayga maalintaa intuu u baahan yahay inuu waqti siiyo casharka intuu dhegeysanaya waa 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa. Intuu kasoo shaqeynaya waa intaa in leeg oo kale. Marka la isku daro 15 iyo 15 waa nus saac. Hadday ugu yaraato nus saacaasi ku qaadanaysa dhegeysiga iyo kasoo shaqeynta layliska. Hadduu nus saac kale heliya practiceka u qaato, kasii wanaagsan. Laakiin hadduu heli kari waayo, nus saacaba ugu yaraan horta ha meelaha iska dhigo. Inta waqti ama inta saacadood aad baraha bulshada ku jirto, intaad Facebook daawanayso, intaad Instagram daawanayso, intaad YouTube daawanayso, intaad qof la sheekaysanayso, intaad TV daawanayso, bal saacadahaas oo dhan isku dar. Maalintii markaad isku darto, ugu yaraan waxaa kuu soo baxay, qofka ugu mashquulka badan ugu yaraan waxaa soo baxaya 2 saacadood. Qof aan mashquul badnayn ba iska badaa, isaga 4-5 saacadood buu waxaa ku mashquulinaya. Qaar baa TikTokta la sheegay beri dhexdaa barnaamij baaritaan lagu sameynayay, average user timeka waa almost 4 hours. Average isticmaalkeeda 4 saacadood baa layidhi. Weliba bariga iyo dalalka Asia laga hadlayay. Mareykankan iminkana way bilaabeen 4 saacadood, 5 saacadood inay ku jiraan, oo qofka dhalinyartii markuu iskuulka ka yimaado ama waxbarashadiisa kasoo xoroodo, xaafad yimaado, casheeyo, 8da ama 7da siduu galo ilaa 11ka habeenimo, 12ka habeenimo ku jiraya, saasunbuu wadaya. Marka waxa weyaan waa qof waqti lumis, waqtigunbaa la dilaya, waqtigaa la gubaya. Marka waa inaad la socotaa waxbarashada. Marka ugu horeysa, faa'iidada koowaad waxa weeyaan wax yaraad joogtayso. Maalin walba haddaad laba saddex sentence oo cusub barato, dhowr ero cusub aad barato, ku dhawaaqoodaad barato, intaasaa markaad isku dardarto dhowrkaa bilood wax weyn kula noqon doonta, insha Allah. Okay, marka waan isla eegnaa wixii su-aalo kale hadday ku jiraan. Aad baan horta idii wada salaamay intana salaamaysaba, jazaakum Allah khayran. Wixii su-aalaad qabtaan ee ku saabsan barashada luuqadaha, bartan commentska aad nagu soo weydiinaysaa barnaamijkeena Ask Macalin Mahdi. Waanan idin salaamayaa, waxaana rajeynaya insha Allah inaad ka qeyb qaadan doontaan su-aalaha commentska inaad nagu soo weydiisaan. Haddaba dhowr arday baa noo soo weydiiyey. Marka cadday ardayga jooga, aad baan kuu salaamaya Faraax, jazaakum Allah khayran. Cumar Maxamed Bakaal, aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayran, waan ku salaamayaa. Wuxuuna yidhi, "Macalin, waxaa igu adag ku hadalka akhriska, siiba ku hadalka." Okay, Deeq Maxamed Nuur, can I ask you a question? Yes, questionka soo daa. Su-aasha uma baahna inaad weydiisid, markaaba su-aasha soo qor insha Allah, commentka soo qor. Su-aasha Cumar baan ku horeynana. Marka Cumar Maxamed Bakaal wuxuuna yidhi, "Macalin, waxaa igu adag ku hadalka akhriska, laakiin siiba hadalka." Marka ku hadalka waxa weeyaan waa wax naga dhexeeya marka la eego dhalinyarta Soomaaliyeed si guud ama dadka Soomaaliyeedba, ku hadalka luuqadda cusub, siiba luuqadda English. Waayo intaasoo kuna arday ayaan iminka wax u dhignay, badanaana waxay ka cabanayaan waa ku hadalka. Inta ka cabanaysa writingka iyo readingka waa yarta, maasha writing iyo yar, laakiin readingka intaa horta ardayda way ka adegtay. Marka ku hadalka waxaa keenaya waxa weeyaan practiceka. Marka intaasoo jeer baan ardayda u sheegay, ku hadalka haddii aanu afkaaga adigu dhaqaaqin ma baranaysid. Buug lagama baran karo luuqadda. Aan kugu celiyo, buug lagama baran karo luuqadda. Buug wuxuu ku tusayaa wadada la marayo, laakiin luuqadda ku bari maayo. Luuqadda barashadeeda iyo ka hadalkeeda waa inaad adigu camalkeeda la timaadaa. Waa inaad adigu maalin walba isku daydaa inaad ku hadasho 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, intaad awoodi karto. Maalin walba intaa inaad isku daydo, aad si toos aad u joogtayso 6 bilood, 9 bilood ilaa sanad.
Markaasaad heer ka gaaraysa. Dhibaatada markaa maxaa keenaysaa? Badanaa iskuullada aanu leenahay ama privateada ama goobaha luuqadaha lagu barto, dee waad iska wada garanaysaan, 30 arday, 40 arday, 50, qaar baa 70, 80 arday fadhiyaan classka oo hal macalin wada dhigaya intaasoo arday. Marka macalinkaasi seminar buu soo jeedinaya, waqti practice ku wada qaataan ma helayaan. Marka maalin walba inuu laba, saddex ama shan arday u yeero oo in yar ka yaro dhegeysta mooyaane, si guud ardaydaas oo dhan maalin kastaba practice ma qaadanaya. Marka waxaa kasoo dhexbaxaya meesha ina grammarka xoogga la saaro oo wixii si seminar caadiya loo soo bandhigo, laakiinse qaabkii barashada luuqadda aanay noqon. Tusaale oo kale, marka intaasoo jeer baan idiin sheegay, baabuurka marka la kaxeynayo ama gaariga marka la kaxeynayo, dee ilaa intaad adu shookaanta qabanayso buugka ma baran kartid. Buugga waa lagu siinaya marka hore calaamadaha iyo shuruudaha wadooyinka, wadamarista, qaabka loo marayo, qaabka gaariga saliidda looga eegayo, waxaasoo dhan bay ku qorantay. Marka waxaa ku qoran oo dhan adigana cilmiga iyo aqoonta inaad marka hore sii qabataa lagaa doonaya. Laakiinse maxaa lagaa doonayaa? Dee inaad tiraahdo maaha buuggii waan dhameeyey, luuqadda waan garanaya. Gaariga ma kaxayn kartid ilaa intaad adigu shookaanta aad qabanayso ama aad steeringka ama aad kursiga ku fadhiisanayso, aad leverka qabanayso, aad gaariga staarayso, aad kaxaynayso, ma qaban kartid. Ta kalabaadna waxa weeyaan saasoo kale, qof maanta oo dhanba buug ka akhrinaya 6 bilood gaarigiisa loo kaxeeyo, maalinta ugu horeysa gaariga loo dhiibo maxaa ku dhacaya? Shock, wuu naxaya qofka. Waxa weeyaan freeze, qaar baa bastaaga ama qaar baa leverka inta xoog u qabtaan gidaarka soo gooya. Marka naxdintaasina waxay ka mid tahay ardayda waxyaalaha caqabad ku noqda. Ku hadalka luuqadana saasoo kale, ardayga intaasoo sano luuqad soo barnayay oo 12kii tense kor ka qaybiyey, intaasoo bugaag soo dhigtay, intaasoo goobad ama intaasoo private soo maray, maalintuu yiraahdo ku hadal, halkaanay soo dhaafin, bartaa wuu baqanayaaba dee cabsi darteed. Waxa weyaan hadalkiibaa ku istaagaya. Marka waxa weyaan waa waxani waa la qabsi. Maskaxdiina waxay ku jirtaa 12kii tense iyo grammarkii iyo calculationkii, wixiibaa markaa is soo wada saarmaya ama is soo wada koraya, culays bay ku noqonaysaa. Waayo wuxuu ku jiraa ardaygan xisaab hal meelahaasuu daawanaya ilaa intuu isleeyahay ereyada isku keenkeen, sentencekii samee, kadibna hadalka soo saar, ayuu waqtigii ku dhaafayaa. Markii muddo dheer kasoo wareegtana cabsi dartii ayaanu soo saari karin. Marka inta badana ardayda cabsidaas waa inay marka hore inay jiiraan, waa inay isdhaafiyaan cabsidaa. Markaad isdhaafiso oo aad si kastabaad doonto ugu hadasho, waxaana keenaya waxa weeyaan ardayga inuu yiraahdo ama isku dayo inuu sentence 100% sax inuu soo saaro ma jirto. Sentenceka soo tuur, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, waad keeni marka dambe. Laakiin adigu horta ma soo saartay, ma soo saartay, ma soo saartay? Su-aasha ugu horreysa lagu weydiinayo. Ku hadal, practiceka samee. Keliga haddaad tahay waad sameyn kartaa, oo ardayga mobilka intuu soo qaato ayuu codka iska duubi karaa, wuu sameyn karaa practiceka. Oo qofkani waxa weeyaan wuxuu leeyahay awood inuu maxay isagu dib iska dhageysto casharkii YouTube-ka ama video YouTube-ka aad ka dhageysatay, in yaroo aad isleedahay intaasoo kale inaad ku hadasho aad jeceshahay, intaad ayar codka yaro gaabiso, speedkaad ka dhigto 0.75 halka YouTube-ka speedka laga bedelayo, ama aad CC ga taabato subtitleska si aad qoraalkan u aragto oo video English ku hadlayo wanaagsan, dee wax macluumaad wanaagsana. Kadibna marka intaad tiraahdo ka daba hadal, aad yaro joojiso, aad ka daba hadasho, aad yaro joojiso, aad ka daba hadasho, aad microphonekaaga ama voice recorderka mobilkaaga aad ku duubto, kadib aad mobilkaaga dhageysato iyo videoga YouTube-kaad imika ka daba hadlaysa inay isku dhow yihiin ku dhawaaqooda. In badan haddaad saa samayso, wax badan baad ka faaideysaa insha Allah. Okay, very good. Cabdilaahi Ismaaciil wuxuu yidhi aad baan kuu salaamay Cabdilaahi, jazaakum Allah khayran. Deeq Maxamed Nuuran, su-aashaada waan kaa sugayaa Deeq, soo qor insha Allah. Ta Cabdilaahi baan ku xigsiinaynaa. Macalin, sida ugu fudud ee qoraalka aan ku baran karo? Haddaba qoraalka isaguna waa writingka, academic writingka. Marka inta badana ardayda waxaanu kula talinaa inay marka hore ku hadalka bartaan. Ku hadalka qofka barta, qoraalkana automatically u fududaada, waayo qaabkaad wax ku hadasho ama qaabkaad ugu hadlayso luuqadda unbaanad u qoraysa. Spelling inuu kaa qaldanaado waa laga yaabaa, laakiinse sentence structure ahaan kaa qaldami mayso, waayo ku hadalka qaabkaad u hadlayso af Soomaaliga aad ugu hadlayso ayaad af Soomaaligana u qoraysa, adoona garanayn naxwi af Soomaaliga haddana ad qoraysa, soo ma? Naxwi af Soomaaliga marka haddaan isweydiino, tusaale oo kale, marka haddaan ku dhaho lab iyo dhadig u kala saar toddobada qodob ee af Soomaaliga ama articleska wax loo yaqaano kala saar, dee ma samayn kartid, waayo naxwi af Soomaali maan soo bar. Waa waxaana ugu fudud, waa the simple, waa the basic grammar.
Laakiin waxaanad u samayn karin dee wixii baanad baran haddana, laakiinse Soomaaliga adiga qoraya, sentencekana adigaa saxaya, maadaama qaabkaad u hadlayso ayaad u qoraysa. Marka kow, haddaad ku hadalka ku fiican tahay, qoraalkaagana wanaagsananaya. Qodobka labaad, ku hadalka amaan ujeeda qoraalkaad kor u qaadi karto waa waxyaalaha anugu samayn jiray markaan luuqadda baranayay, oo luuqadda Englishka waxaan ku bartay anoo 17 jir ah, oo Holland baanu kusoo kornay. Holland markaanu kasoo guurnay, waxaan usoo wareegnay Ingiriiska. Berigaa markaa aabbaa wuxuu samayn jiray bugaag sheekooyin novelo Ingiriisia intuu iisoo iibiyey iyo notebook kan lagu feegaaro lagu qoro ayuu markaasi isoo hordhigay, u yihi, "Buuggaa sidiisaa soo ma aragtid, sidaa buuggaa u qorayan baan doonay halkaa inaad ku qorto." Marka afar shan notebook oo waaweyn baa laisoo iibiyey. Notebookyadaasoo dhan baan buuxi inaan buugga noveladani qaar baa 50 page, qaar baa 120 page, qaar baa 200 page ah. Summer holidaygii oo dhan, lixdii toddobaad ama toddobaad aduu laba bil iyo bar baanu fasaxayn. Bil iyo bar kaas oo dhanba waxaan wuxun baan qoray, maalin walba saacad ama 2 saacadood baan qoray. Marka wuxuu oran jiray, "Qor, markaad qorto meeshaad tagto, meeshaad doonto tag, iska fasax qaado, iska soo wareeg haddaad doonto, laakiin horta intaa qor." Waan necbaa markii hore, waan nici jiray. Waxaan jiray, maxaa waan iska nasanayaa, baan iska seexda, waa summer holiday, waa vacation, waa holidaygii waay. Marka wuxuu ku leeyahay, may, iminka Ingiriiskaa timid, waad ku cusub tahay, ardayda kale waa inaad la jaan qaadi kartaa, luuqadana haddii kale way kugu adkaan. Marka intaa waxaan ka faa'iidaystay labadii bilood, bil iyo barhkaa aan qorayay, wax badan baa igu kordhay qeybta luuqadda Ingiriisiga. Waxaana keliya ta sameynaya waa maxay? Sheekooyin ama qoraalo hore u qoran baan ka daba qoray. Ereygaan garan waayana waan joojinayay, dictionarygaan ka baarayay. Marka maalin walba waxaa igu biiri jiray ilaa 20, 30 erey oo cusub, iyo kadibna sentencekii qaabka loo qorayay ayaaban maskaxda kor ka qaybay anoona fahamsanayn grammarka. Marka taana waad samayn kartaa. Qodobka saddexaadna waxaad samayn kartaa inaad grammarka sidiisaba u barato, oo ardayga hadduu aada ugu fiican yahay ku hadalka, qoraalkiisana aanu xumeyn, uu wanaagsan yahay, uu doonayo inuu darajada academic writing oo kale ama professional writing oo kale inuu gaarsiiyo, markaasoo kale aan la talinaa inuu grammarka xoogga saaro oo grammarka barto, waayo academic writingka iyo professional writingka grammarka iyagu kama maarmayaan. Marka markaasoo kale grammarkaad xoogga saari kartaa si qoraalkaagana u sii wanaagsanaado. Qoraalkaagana markuu sii wanaagsanaado, automaticna hadalkaagana u wanaagsanaanaya, waa labadaba isku xiran. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynaya taa su-aashaas inay kaaga jawaabtay. Ardayga kale ina soo galay, waan idin salaamay, inta badan waa wada salaamo. Jazaakum Allah khayran. Wixii kale su-aalaad qabtaan waad ina soo weydiin doontaan. Waxaan umalaya Cabdicasiis, waan ku salaamay adigana. Maxamed Daacad, wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Farax Sayid, aad baan idin wada salaamaya dhammaan inta noogu jirta. Wixii su-aalo markaa soo baxa waxaanu ka jawaabinaa insha Allah Isniinta dambe.